Miis in lasoo wada fadhiista haddaad keeni weydaan, idinkaa cirka roob ku og, reerkana waa laydinka qabani. Taasaan idinku ballan qaadaya. Cidaad xidhi kartaana sidaan hore idinku sheegay ma jirto. Ninkii ina xidhi karayo aniga iga bilaab, kaalay imika xidh, kaalay hadda soo qaado i xidh. Waan diidnay waxaad waddaan. Maxaa ka dambeeyey ballanqaadyadii aad ballanqaaday eed Awdal u ballanqaaday? Xaggay maraysaa saamigii gobolka Awdal ee doorashooyinka eed lahayd waxbaan ka qabanayaa, ee ina Xaashina uu lahaa gobolka Awdal saamigeeda eega ku lahaa, maxaad ka qabatay? Waan ognaho ina Xaasin waa munaafiqiinta, waayo sababtaa markuu midida daabkeeda hayay dee markaasuu wax ka qaban lahaa. Midda kale waxaan leeyahay, adduunyada lama arag xisbiye mucaarada oo yidhaaha doorashada dib ha loo dhigo, doorasho dib ha loo dhigo. Xisbi mucaarada kuwa yidhaaha doorashada la soo qadimo waan aragnay, kuwa yidhaaha waqtigeedii aan qabanno waa la arkay, kuwa yidhaahda dib ha loo dhigo oon kuwan ahayn weligeed maynaan maqal. Maanta waxaan usoo joogsaday inaan waxoogaa wax ka taataabto ballanqaad uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu bilaabayo uu fulinayo arrimo dhowra oo ku saabsan gobolkan Awdal. Arrimahaas gobolka Awdal iyo ballanqaad kale uu raaciyo guud oo uu yidhi doorashooyinku dhaafi maayaan waqtigooda, waqtigoodaan ku qabanayaa. Aan horreysiiyo ballanqaadkii Awdal. Wuxuu ballan qaaday inuu airportka dhisi doono oo ay bilaabi doonaan, waddada Baki iyadana in la dhammaystiri doono, waddadii u dhaxaysay Jabuuti iyo Awdalna in la bilaabi doono sanadkan weliba. Nasiib darro, ififaalahayga ma hayno, wax hadal haya airportkii ma hayno. Waddadii Baki intay xaadxaadheen 2 kilomitir bay saxaafadda noo soo geliyeen in ay waddadu u ekaanayso waddooyinka caalamiga adduunka oo ay wadaan, sidii uu ku hadlayay ka yaree waddooyinka loo xil saaray. Taasina waa been abuur cad bay noqotay oo isagaaba yidhi dee uma jeedin caynka ah. Waddadii u dhaxaysay se Lawyacaddo ilaa Booremana hadalkeedba ma jiro. Madaxweyne, ma hamuunta kursiga unbay ahayd? Maxaa ka dambeeyey ballanqaadyadii aad ballanqaaday eed Awdal u ballanqaaday? Xaggay maraysaa saamigii gobolka Awdal ee doorashooyinka eed lahayd waxbaan ka qabanayaa, ee ina Xaashina uu lahaa gobolka Awdal saamigeeda eega ku lahaa, maxaad ka qabatay? Waan ognaho ina Xaasin waa munaafiqiinta, waayo sababtaa markuu midida daabkeeda hayay dee markaasuu wax ka qaban lahaa. Markuu wasiirka madaxtooyada ahaa ee isaguna wax walba saxeexayay, tabashadu dee way taallay, tabashadaasi dee waxba kama qaban. Maanta adigu kaaga dhigayaa qool oo uu ku leeyahay dee gobolka eeg buu ku leeyahay. Marka ayaanu kaaga dhiganin, ayaanay kugu noqonin bar madowe, bal taana iyadana iska ilaaliyo. Dee wixii aad ku ballan qaaday ay ka mid ahayd dee saamigu waa inaad wax ka qabataa. Haddii kale reer Awdal ma gali doonaan doorasho. Reer Awdal haddii ay 18 kursi ilaa 21-kii ay xaqa u lahaayeen haddii laga dooran waayo gobolka Awdal, dee reer Awdal ma gali doonaan. Waad igii ogaa in ugaaskana lagu celiyey taa ee xabadda nool lagu riday ugaaskana ee si aan doorashadaa looga hadin. Dee taa nin baa iibsaday baa iyadoo ku doonaya kursi doorashee. Maanta cid kursi doorasho ku doonaysa oo dhabarka taabatay dee ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa kuu joogaa, dowladdiina waa kuu dhisan tahay. Marka waxaad yeeshaa halkaa inaga ilaali oo ballankaas naga fuli. Midda kale waxaan leeyahay, adduunyada lama arag xisbiye mucaarada oo yidhaaha doorashada dib ha loo dhigo, doorasho dib ha loo dhigo. Xisbi mucaarada kuwa yidhaaha doorashada la soo qadimo waan aragnay, kuwa yidhaaha waqtigeedii aan qabanno waa la arkay, kuwa yidhaahda dib ha loo dhigo oon kuwan ahayn weligeed maynaan maqal. Kuwana mucaarad maaha, madaxweyne, mucaarad maaha, ummadduna way og tahay. Kani kaa la yidhaahdi isagu xisbi mucaaradaba maaha, waxa weeyaan kaasi waxa weeye waa uu kula qaybsaday dowladda. Marka hadda mucaarad ma noqon karo. Kii mucaaradka noqon lahaana dee waa kan oo uba kala daatayba meel alla meelu marayo, oo isagu wuxuu leeyahay bal isa soo dhiso intaa 2 sannadood ka faa'iidayso isleeyahay. Adigu ka faa'iidayso madaxweyne, dowlad bilaa mucaaradaad wadataay oo maanta kursiga isku kala bixi oo hawsha naga fuli oo dee naga qabo waqtigeeda. Waa saddex doorasho oo Tani muddo dhaaftee 30-ka sanaba gaadhee guurtida, iyadu waaba dad dee maba joogaanba kuwii. Waxa weeyaan guurtidu waa dhaxal bay noqotay, ciyaal baa meesha fadhiya. Soo hadda garmaysid, Saleebaanna hadda waaba iska gaboobaan u malaynayaa. Isagu dee cidima dooran Saleebaan Gaalo, dee isxambaar buu ku yimid oo nin baa u baneeyey. Idan siyaasi buu ahaayo, markuu xisbigiisii dhacay dee nin baa keensadoo ninna waa u baneeyey, isagu iska tegayahay. Madaxweyne, saddexda doorashaba mar israaci, xeer baa ku siinaya, sharci baa ku siinaya, waad hagaajin kartaa saddexda doorasho, deegaanka iyo baarlamaan wakiilada iyo guurtida. Haddii la doono guurtida de inagaba kala daadi, waxoogaa baad ka dhigi kartaa lixda, shanta gobol, afarta gobol aad u qaybiso oo de soddomeeye ama kontomeeye bay noqon karaan guurtidu, ya oo lasoo doorto gobol walba in laga siiyo ayaabay noqon kartaaye. Madaxweyne, taana inaga qabo. Xisbiyada mucaaradku waxay isleeyihiin bar madow uga dhigo oo ninkii ku dacweeyey doorashada waqtigeeda hala qabto ayaa dib u dhiga hala yidhaahdo. Waar iminka ka faa'iidayso, waxaad samaysaa doorashadii qabaha kala daadsanaadaan. Xisbiga fulin waaye shuruudihii xisbinimona dee xaq baa loo leeyahay meesha inaad ka saarto, waayo xisbigii Kulmiya ee noqon lahaa mucaaradku isagiibaa isku mucaarad oo kala daadsan. Taasina halkaa iyaan dhigay. Waxa kaleen sheegaya, odayaal dhaqameed kursigii siyaasiyiinta fadhiistay baa jira, kuwaasi oo hudheelada ku shira oo ka hadlaya doorashooyinka iyo musharaxiinta siday u kala saari lahaayeen, iyagoo markaa weliba samaynaya intay isku yeedhaan, intay magaranaysaa ee wax isku shushubataa bay waxay leeyihiin afarna dhinac, afarna dhabarkay taabtaan, afar magaranaysaa ganacsataa iyo afar kale intay dhabarka taabtaan bay hudheella isku xidhaan. Markaasay dhahaan ciddii naga soo horjeesata waan xidhaynaa doorashada soo socota. Doorasho waxaa jirta beeshaan ka soo jeedo, nimankii odayaalka u ahaa ee iyagu kala daadiyey ee iyagu baabiyey beesha ee beesha halkaa ku kala xidhay ayaa maantana horboodaya oo sidii si leegana u qabtaan bay doonayaan. Waar waxaan idin leeyahay, taasi ma soconayso. Inamada doorashada doonaya waa loo xaq soorayaa, cadaalad baa la falayaa, dharaaryaa shamis baa la odhanayaa, halkaasaa la soo joogsanayaa. 200 oo beelkas beesha ah yaa soo joogsani oo arki waxa inamada lagu kala sooray. Nin dhabarka la taabtay waxba la dooran maayo. Inamada yaryaree xiiqsan ee ilaa iminka shidaalkii iska dhammaynaya waxaan leeyahay, waar shidaalka haysta, doorashada ka soo qayb gala, si nadiifa uga soo qayb gala, la tartama inamada, wixii soo baxda uunbaa la qaadan. Nin oday jeeb wax ugu ridaa ma soconayso. Shidaalka iska dhamayninaan kuwaana leeyahay. Odayadana waxaan leeyahay, kaadsada, miyirsada, cidaad xidhi kartaani ma jirto. Annagaa iminka idin diidan, idin diidina doonaa, ma garteen? Waayo dee cilmi uma lihdina, caqlina uma lihdina aad ku kala saartaan inamada. Ya sidii loo kala saarayena waad ogeydeen inaad bohol ku rideen oo dad aan u ehel iyo asxaab ahayn had ku daadisano taa idinku soo sameeya. Waad garanayseen inaynay waxba samaynaynin, way idinku soo cesheen, halkaa doonayseen ba idin maraysaa, laakiin idinka yeeli mayno. Iminkaan idiin sheegayaa, godkii hore god ka dheer baad ku dhacaysaan. Waa inaad ka waantowdaan oo dadka u ehelkaa u sii daysaan oo dadka cilmiga u leh had u sii daysaan. Baashan qoorta iskaga laabaysaan maaha, halkii horey mari. Ilaahay ballinkii baan idinku ballan qaadaya inay halkii hore marto. Haddaad ka waantoobi weydaan ood wada tashi keeni weydaan, meel miis in lasoo wada fadhiista haddaad keeni weydaan, idinkaa cirka roob ku og, reerkana waa laydinka qabani. Taasaan idinku ballan qaadaya. Cidaad xidhi kartaana sidaan hore idinku sheegay ma jirto. Ninkii na xidhi karayo aniga iga bilaab, kaalay imika xidh, kaalay hadda soo qaado i xidh. Waan diidnay waxaad waddaan, ogolaan mayno wax geed madow iyo qol madow aad ku kala samaysateen, ogolaan mayno. Dharaar yaa shamis, xalaal dharaar baa la qashaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.